بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay raggu inay dumarka si fiican ay ula dhaqmaan oo si fiican ay u maamulaan oo ay u hoggaamiyaan, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna ay kula dhaqmaan oo mas-uuliyadi ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga wuxuu hoggaamiye uga dhigay dumarka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu waa kuwa hoggaaminaya dumarka ee u qumaya inay maamulaan oo iyagu hoggaamiyaan oo wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan iyagu ay dabberaan. Qaala Allahu tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka waxaa kula dhaqantaan dhaqan wanaagsan. Macruuf waa wax kasta oo wanaagsan oo diintu ay macruuf ay u taqaano, xaqa ay leeyihiin oo dhan u dhammeeya wey. Macruufku waxa weeyaan waa wixii ay xaq idinku lahaayeen oo dhan u dhammaystira, waxba ha ka hagranina wey. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, hadday tahay akhlaaqdii, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay maamulkii kale, ficil iyo qowlba si wanaagsan dumarka ula dhaqma. Wa qaala tacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa, wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagaa yaqaana makhluuqaadkiisa, isagaa abuuray Ilaahay subxana wa tacaala ragga, isagaa garanaya quluubtooda, isagaa garanaya oo abuuray dhaqankooda oo dhan. Walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, inaad dumarka u cadaalad samaysaan aad dadaasheenbe. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayli, leexasho dhammaantii, fatadaruuha, aad ka tagtaan gabadhii, kalmucallaqa, sidii mid meel ka laalaada oo ninna aan lahayn, madax bannaanaynna. Wain tuslixuu watataquu, inaad islaax iyo wanaag aad samaysaan oo Alla ka cabsataan ayaa fiican. Fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka dembiga dhaafa ee naxariis badan, waa dembi dhaaf badanee naxariis badan weeye. Ilahay wuxuu la hadlayaa raggii dumarka badan qabay, laba iyo wax ka badan ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xagga qalbiga kolley inay miduun u leexanayaan oo miduun jacaylkoodu, ileen qofku laba qalbi ma laha eh, inuu mid uun kolley qalbigiisa uu la jiro. Laakiin waxaa la leeyahay ficilkii iyo caddaaladdii ha leexinina oo dhinac ha u wada janjeersanina, aad mid iskaga tagtaan sidii mid cidla jooga oo aan ninna lahayn, madax bannaanayna. Waa sida dee Soomaalidu ay ku samayn jireen minweynada ee cidle ay kaga dhaqaaqi jireen, tayaruna iska raaci jireen. Inaad islaax samaysaan oo Ilaahay ka cabsataan baa idiin fiicane. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Marka islaax ku dadaala, wixii aad ku heshiisaan waa laydin ogolyahy. Ilaahayna ka cabsada oo cabsida Alleha ka tegina. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra, waar dumarka khayr u dardaarma. Fa ina almar'a khuliqat min dilaci, dumarka waxaa laga abuuray min dalac, feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja maa fii dalci aclaahu, halka ugu qallooc badani feedha waa halka u sarraysa. Fain dahabta, haddaad isku daydo, tuqiimuhu, inaad toosiso, kasarta, waad jebinaysaa. Wain taragtahu, haddaad iska dayso, lam yazal, ka suuli mayso, acwaja, mid qalloocda. Fastawsuu binnisaa, war dumarka u dardaarma oo khayr iyo wanaag iyo Alla kacabsi u dardaarma. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dumarka khayr u dardaarma, maxaa yeelay feedh qalloocan baa laga abuuray, feedhana waxa ugu qallooc badan halka u sarraysa. Waa tamthiil layna siinaya weeye, waa tusaale. Macnaha waxa weeyaan carabkoodaa ugu qallooc badan weeye, ilaa halka ugu sarraysa waa carabkii weeyaan. Carabkoodaa iska qallooc badan oo waxaanay doonayn bay odhanayaan waanu doonaynaa, waxay doonayaan bay diidayaan. Macnaha waxyaalo fara badan baa ficilkooda iyo qowlkooda iyo waxyaalo fara badan baa Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray baa jira oo yaro cawaja. Haddaad istidhaa toosi, waad jebinaysaa oo mudh ka dhig, ila waa feedh qalloocan oo ma toosin karaysidii. Haddaad sidaa ku daysana ka suuli mayso mid qalloocan. Haddaba khayr u dardaarma. Wa fii riwaayatin fii saxiixaynna waxay ahayd: almar'atu kadalaci, waa sida feedhoo kale gabadhi, in aqamtahaa kasartahaa, haddaad istidhaahdo toosi waad jebinaysaa. Wain istamtacta bihaa istamtacta bihaa wa fiihaa cawaj, haddaad ku raaxaysato waad ku raaxaysanaysaa iyadoo iska qalloocda. Macnaa sidaasay kugu anfacaysaa wey, sidaasay kugu anfacaysaaye ha isku dayin inaad toosiso oo mudh aad istiraado ka dhig. Soomaalidu waxay yidhahdaan: nin raga gabadhi ka adag, doqonna gabadh ka adag. Siduu qawdaa ugu hayo ayaa la odhanaya hebel gabadhiisa wuu ka adagi. Ninka raganimada leh ee dulqaadka badanna waxaa la odhanayaa gabadhaa ka adag, waa ninkaa ka soconaya ee u dulqaadanaya weeye, ila waa mas-uule. Wa fii riwaayatin limuslimna waxay ahayd: ina almar'a khuliqat min dalac, gabadha waxaa laga abuuray feedh. Lan tastaqiima laka calaa ariiqa, dariiqana kuugu toosi mayso. Fain istamtacta bihaa istamtacta bihaa wa fiiha cawaj, haddaad ku raaxaysato waad iskaga raaxaysanaysaa iyadoo qallooceedaa iska leh. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartahaa.
Haddaad isku daydo inaad toosisana waad jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquhaa, jebinteeduna waa furiinka wey. Macnaha ninka is tidhaahda gabadha kelmadday tidhaahdaba u jawaab oo ficilkay tidhaahdaba u jawaab, dee reerka wuu burburaya. Ilaan madax iyo mije haddaan la kala yeelanin oo ninku aanu mas-uul noqonin oo gabadha aanu u dulqaadanin oo isagoo aanu ka soconin, waxba hagaag maa, waa la isku duldhacaya. Marka ninka waxaa la doonaya isagaa mas-uulaha inuu dulqaato. Dumarkana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in kolley ficilkoodu iska yara cawaj yahayoo carabkoodu uu iska yahay mid in fara badan dee waxyaalo aanu ninku raalli ka ahayn uu in fara badan uu ku arkayo ficil iyo qowlba. Saa darteed si reerku u dhisnaado inuu markaa dulqaato. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khulqan radiya minha aakhar aw qaala gayrah. Rawaahu Muslim. Oo haddii adiga ay kuu xun tahay, ubadkeeday u wanaagsan tahay, oo ehelkay u wanaagsan tahay, oo dhaqaalahay u wanaagsan tahay, oo meelo fara badan oo kale ay ku wanaagsan tahay, adigu dulqaada weeye oo maamulka hagaaji weeye, oo adigu ha noqonin mid de ficilkay samaysaba isaguna mid la mid ah la yimaado si reerku uu u burburo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka idinku dhammaystiran xagga iimaanka waa ka idinku akhlaaq wanaagsan, wa khiyaarukum, ka idinku khiyaarsan ee idinku madaxsani, khiyaarukum linisaa'ihim, waa ka ugu dhaqan wanaagsan dumarkiisa. Ka dumarkiisa si fiican ula dhaqma, xadiis saxiixa weeye, ayaa ugu akhlaaq wanaagsan. Oo ninka reerkiisaba wadi kari waaya wax kalena wadi maayo. Ninka mas-uulka ah, ninka odayga ah, ninka madaxda ah, waxaa lagu gartaa reerkiisa siduu ula dhaqmo. Hadduu reerkiisa si fiican ula dhaqmana, ninkaasi waa nin mas-uuliyad kale loo dhiibi karo. Hadduu oori keliya wadi kari waayey, wax kalena wadi maayo, yaanu inalu goynin weeyi. Waa halka maamulka lagu barto, halka ugu horraysa waa qoyska weeyaan. Ninku markuu xaaskiisaa si fiican uu u dhaqmo, hadduu dumar badan leeyahayna uu si fiican u maamulo, waxay tilmaamaysaa inuu ummad kalena uu hoggaamin karayo. Laakiin hadduu reerkiisiiba wadi kari waayo, qoys keliya uu inaga hayn kari waayey, rajo kale ma lahee, yaan wax kalena loo dhiibin weeye. Wa can Mucaawiya binu Xayd radia allaahu canhu qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah. Mucaawiya binu Xayda waxa uu leeyahy, Ilaahay ka raali noqdee, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa xaqu sawjati axadina calayhi, waa maxay xaqa mid naga midi xaaskiisu ay ku leedahay? Qaala wuxuu idhi: an tudcimahaa idaa tacimta, waa inaad quudiso marka adigu aad wax cunayso, wa taksuuhaa ida iktasayta, waa inaad husiisaa iyo maryo aad u iibisaa markaad adigu iibsanayso. Walaa tadrib ilwajha, wejiga waxba ha kaga dhufanin. Walaa tuqabix, kelmad xun oo caya iyo habaara midna ha ku odhanin. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, haddaa isku dhacdaanna guriga meelaan ahayn hauga kicin oo ha ka dudin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi wuxuu weydiiyey, gabadh naga midihii maxay xaq noogu leedahay? Qaale wuxuu uhi waa inaad quudisaa marka aad wax cunayso, waa inaad hu u iibisaa iyo maryo markaad iibsanayso, wejiga waxba ha kaga dhufanin, hana aflagaadaynin. Haddii khilaafidin dhex marana ha dudin oo sariirta meelaan ahayn ha uga dudin. Macnaha waxa weeyaan sariirta uun uga tago, meel agtiisa ahun furaashka dhigo, laakiin guriga ha ka amba bixin oo ha ka tegin weeyi. Haddaad adigu gurigii ka duddo, dee iyana kaaga dambayn mayso, reerkiina wuu burburaya. In fara badanna waxaa maanta guryaha burburinaya waa akhlaaqda iyo dhaqanka xun ee raggu ay dumarka kula dhaqmayaan, ee ay ka soo bixi waayeen masruufkii iyo mariinkii ay xaqa ugu lahaayeen, isla markaana ay dhaqan xumo kale ula imanayaan, iyagoo dayacay oo xaqii ay ku lahaayeen ka soo bixi waayey ayay haddana dhibayaan oo aflagaado iyo cay iyo dhaqan xumo ay ugu darayaan. Dadna in fara badan waxaa guryaheenna burburinaya waa dhaqan xumada raggu ay dumarka si xun ay ula dhaqmayaan. Ninkuna de haddii Ilaahay subxana wa tacaala gabadh wanaagsan uu siiyo, isna uu wanaajiyo, nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Haddii laakiin hoygu uu ka xumaado iyo gurigu, isaguna uu dhaqan xun kula dhaqmo, iyana ay dhaqan wanaagsan kula dhaqmi weydo, oy labadoodu isla noqdaan kuwo isla qaaqleeya, noloshuna way ka xumaanaysa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Caas radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay slm qaala waxau yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Rawaahu Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa raaxo, waxa ugu fiican raaxadeedana gabadh wanaagsan. Gabadh wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalliya ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, nolol wanaagsan oo kaa maqani ma jirto. Haddii markaa gurigu kaa xumaadana, Waa maradaadu kugu gubatayoo nolol aad yeelanaysaa ma jirto. Nebigu markuu tilmaamayey almar'atu saalixa, wuxuu lahaa waa gabadha markaad eegto ku faraxdin gelinaysa, dheg iyo qurux leh, qaabkeedu iyo sida ay ku sugan tahay aad ku farxayso. Waa ta markaad amarto ku addeecaysa, waa ta marka aad ka maqan tahay nafteeda iyo maalkaaga kuu ilaalinaysa. Waa saddexdaas sifo tale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tu marka aad aragtaba aad ka naxayso, tu marka aad amartaba maxaad sheegaysaa ku odhanaysa, mid aan wax alla waxaad ku aaminaysaa aanay jirin. De sow guribaa markaa guriba noqon maayo, nolol midna ma jirta weeyaan. Almar'atu saalixa ee nolosha wanaagsan waa ta saddexdaas sifo leh. Marka waxaa la doonayaa dumarkuna inay Ilaahay subxana wa tacala ay ka cabsadaan oo raggooda ay adeecaan oo u hayalsamaadaan. Ragguna dee mas-uuliyadda iyagay saaran tahay, hadday tahay tii nolosha iyo dhaqaalaha iyo haddii ay tahay akhlaaqda iyo maamulka iyo dhaqanka wanaagsan, iyagaa laga doonayaa inay si fiican ay uga soo baxaan, si burburka faraha badan leh maanta guryaheenii ku dhacay ay u yaraadaan. Ilahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu sida xaqayna waafajiyo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.